Xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, waxaana ay baranayeen aqoon kala duwan oo la xidhiidha habka casriga ah ee loo shaqeeyo iyo weliba shaqooyinka culus ee ay qaranka u hayaan. Waxaana tobabarkan uu soo socday bilihii ugu dambeeyey. Injineer Jaamac Cali Kalaf oo isagu ahaa khabiirkii bixinaya tobabarkaasi ayaa ka warramay waxyaabaha kala duwan ee ay barteen shaqaalahan ka howlgala xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera.
Shaqaalihii BOT, siiba departmentka farsamada gacanta oo u kala qaybsama lix section. Lixdaas section ayaanu muddo 2 biloodoo dhow dhow ah section walba aanu halkiisa ugu tagnay ama noogu yimid oo aanu waxbaraynay. Marka mahad Ilaahay baa iskale. Mahadda labaad waxaan u gudbinayaa general managerka Mr. Axmed Ibrahim oo diyaar u ah shaqaalihiisii inuu kor u qaado tacliintooda, uu kor u qaado oo aanu idinku qolada masalan mechanicska waxaanu baray valves. Halka waxaa lagu isticmaalaa valves. Waxaanu baray hydraulics, waa lagu isticmaalaa. Waxaanu baray pumps, centrifugal pumps ayaanu baray. Waxaanu baray qaabka wax loo qiyaaso, qiyaasta iyo calaamadinta, marking and measuring. Waxaanu baray yani sida kor loogu qaado nadaafadda iyo workshopada qaabka looga shaqeeyo ayaanu baray. Qolada electrigana wixii electric ku saabsanaa waxaynu naqaanaa innagu waddankeena waa laba shay unbaa la yaqaanaa laga dhaliyaa korontada, waa solar iyo generator. Waxaanu baray oonu u dhignay ilaa afar qaab oo kale oo loo dhaliyo korontada oo jira. Waxaa laga dhaliyaa waveska badda, waxaa laga dhaliyaa dhulka, heatka dhulka, waxaa laga dhaliyaa dhuxul dhagaxda, ya warshadda dhuxul dhagaxda, waxaa laga dhaliyaa hydroelectric power, Aswan Dam iyo ka Addis Ababa. Yacni qaababkaasaan u dhignay iyo wax alaaliya wixii electric equipment ah ayaanu iyana u dhignay. Qolada power houseka how ay u shaqeeyaan, siday u shaqeeyaan diesel enginesku iyo cooling system, cooling system, cooling system.
Maxamed Jaamac, madaxa shaqaalaha ee xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, ayaa isaguna ka mahadnaqay aqoontan ay qaateen shaqaalahan kala duwan ee ka howlgala haamaha kaydka shidaalka, gaar ahaanna waaxda farsamada, kuwaasi oo uu tilmaamay in ay u baahnaayeen aqoontaasi.
Ka saddexaad waxaan leeyahay shaqaalaha la siiyey trainingka. Trainingka waxaa laydin siinayey inay meesha wixii laydin siiyey ay anfacaan oo galaan ayaa laydin siinayay, oo qolo waliba wixii la baray ay ku dabaqdo, yacni shaqada shaqad maalmeelka ay qabanayaan. Laakiin hadday wixii noqdaan marartu laa adri, waxaa inta soo marteen uun sida hilaaca idin dhaafay oo aan waxba reebin, hantidaa iyo waqtigaa ku baxayba labaduba khasaaray noqonayaan. Alla kama dhigo. Ha, marka idinkana waxaan idinku boorinayaa wixii laydin baray ee aad ka faa'iidayteen ee aad ka maaragtay ee khuseeya meesha hadeer aad gacanta ku haysaan. Waxyaaba dee ayuu sheegayay injineerku aan hadeer halka kan aydan ku haynin, oo masalan waxyaabahan oo dabka dhaliya oo dee badihii iyo webiyadii iyo dee sheegay. Badiina waa haynaa, dee waa haynaa, laakiin dee weli ma hayno itaalkeedii ma hayno. Laakiin intii laydin baray ee ama leyrhka quseysay, electric, ama injiinada quseysay, ama maintenance quseysay, maxaan ku dayactirka, waxaa laydinka baahan yahay inaad weelaysaan, ku shaqaysaan.
Qaar ka mid a shaqaalaha iyaguna tababarka qaatay oo halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa ka warramay aqoontii ay barteen, iyagoo sidoo kalena codsiyo u soo jeediyey maariyahooda kaydka haamaha shidaalka ee Berbera.
Halkan Maareeye Axmed intii uu joogay terminalka wax badan buu ka qabtay, hadday noqoto dayactirka xafiisyada ama maintenanceka, iyadoo taana raaciyey dadkiina inuu aqoontoodii kor u qaado, dadaal badan uu geliyey. Maareeya waxaan leeyahay ka codsanayaa inaanay noqon intani tii ugu dambeysay maareeye, insha Allah continue noo noqoto oo tababarku noo sii socdo ayaanu ka codsanaynaa. Kolley annagu aad baanu kugu mahadnaqaynaa horta qaybtan inan technicalka, maadaama shaqada inta ugu badanina ay technical tahay oo waxa xafiisyadu ay qabtaan bay iska yar yihiin, haddana inta ugu badan waa maintenanceka iyo dayactirka lala daba taagan yahay. Dadaal badanna aad geliso oo hanti badanna ay ku baxdo. Qaybta iyadan ahaan, fire ahaan, annaga qaybta iyadan iyadoo runtii intii aad joogtay qaybtaa dadaal badan baad aada u gelisay oo tacab badan baa galay, kharash badan baa galay, rag badan oo aqoon le baad keentay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa anagu ka waax ahaan, fire ahaan.
Run ahaantii duruusta aanu muddada 2da bilood iyo xoogayga qaadanay waa midaanu aada noo anfacaysa annaga iyo shaqaale weynaha iyo dalka dhammaanba iyo dee BOT haamaan. Taana waxa mahadda koobaad iskale maareeyaha guud ee haamaha kaydka shidaalka, Axmed Ibraahim Cabdi. Ta labaadna maamulka, ta saddexaadna injineerkii dee hawshaa inoo diyaariyey. Intaa kadib maareeyuhu run ahaantii shaqaalaha iyo haamaha oo qura uma dadaalee, waa nin soo jeedo dalka